Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga qaadi doonno xog dheeraad ah oo laga helayo mas-uuliyiin ka tirsan Daalibaan oo isku gacan qaaday, xaaladda halka ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyey arrintaasi. Turkigana waxa uu soo bandhigay awoodo ballaaran, waxaana sii kordhaya awoodiisa ciidanka militariga ee Turkiga. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Afghanistan Mullah Cabdulgani Baradar ayaa kasoo muuqday canjalad fiideo ah si uu u beeniyo wararka sheegaya in uu ku dhaawacmay isku dhecdhex maray isaga iyo koox kasoo horjeeda Taalibaan. Aasaasaha Taalibaan ayaa muddo dhowr maalmood ah la arag. Waxaa jira warar sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay hogaamiyaasha Taalibaan oo uu ku lug lahaa Baradar iyo koox iska soo horjeeda oo daacad u ah shabakadda awoodda badan ee Xaqaani. Laakiin waraysiga cusub ayaa Baradar waxa uu ku beeniyey wararka ku saabsan isku dhaca gudaha la sheegayo. Maya, tani run ma ahan. Waan fiicanahay, waana caafimaad qabaa, ayuu yidhi Baradar markii la weydiiyey bal in la dhaawacay iyo in kale. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in ismaandhaafka hoggaanka Taalibaan uu soo taagnaa tan iyo markii Baradar laga waayay fagaarayaasha maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan ka maqnaa Kaabuul, manan aanan helin internet ii fududeyn lahaa in aan ganafka ku dhufto wararka been abuurka ah, ayuu hadalkiisa raaciyey. Muuqaalka gaaban oo lagu baahiyey Twitterka xafiiska siyaasadda Taalibaan ee Dooxa ayaa muujinayay isaga oo fadhiya kursi u dhow wariyaha telefishinka dowladda oo sida muuqata ka akhrinaya warqad. Waa alle mahadiis in aan leenahay xiriir wanaagsan oo ah isxushmeen, xiriirkeenna xitaa waa ka wanaagsan yahay midka ka dhexeeya qoysaska, ayuu yidhi. Baradar ayaa ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Taalibaan oo si toosa ula xiriiray madaxweyne Maraykan ah kadib markii uu wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay Donald Trump sanadkii 2020-kii. Intaasi ka hor wuxuu saxiixay heshiiskii Dooxa ee ku saabsanaa kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, isagoo wakiil ka ahaa Taalibaan. Muuqaalka cusub ayaa yimid kadib markii saraakiil sarsare oo ka tirsan Taalibaan ay sheegeen in taageerayaasha Mulla Baradar ay la dagaalameen garab daacad u ah Khaliil Urraxmaan Xaqaani oo ah wasiirka qaxootiga islamarkaana ah shaqsi caan ka ah shabakadda Xaqaani. Xubin sare oo ka tirsan Taalibaan oo fadhigiisu yahay Qatar iyo qof kale oo xiriir la leh dhinacyada iskhilaafsan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in muran dhacay dabayaaqadii toddobaadkii hore. Wararka ayaa sheegaya in muranka soo baxay kadib markii Baradar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub uu tibaaxay in aanu la dhacsanayn qaab dhismeedka dowladda ku-meelgaarka ah. Waxaa la sheegay in khilaafka ka dhashay cidda sheegan kartaa libinta guushii ay Taalibaan ka gaadhay Afghanistan. Baradar ayaa lagu soo waramayaa inuu rumaysan yahay in guusha lagu gaaray diblomaasiyaddii ay rag uu ku jiray wadeen, halka xubno ka tirsan kooxda Xaqaani ay iyaguna qabaan in libinta lagu gaaray dagaal. Dhanka kale, kooxda Xaqaani ee awoodda badan ayaa lala xiriirinayaa qaar ka mid ah weeraradii ugu rabshadaha badnaa ee ka dhacay Afghanistan ee ka dhanka ahaa ciidamadii dowladdii Afghanistan iyo xulafadooda reer galbeedka. Sanadihii lasoo dhaafay kooxdan ayuu Maraykanka u aqoonsaday urur argagixiso. Hogaamiyahooda Siraajuddiin Xaqaani waa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda cusub. Taalibaan ayaa la wareegtay gacan ku-haynta Afghanistan bishii lasoo dhaafay, tan iyo xilligaasna waxay ku dhawaaqday in dalkaasi yahay imaarad islaami ah. Golahooda cusub ee kumeel gaarka ah gabi ahaanba waa rag, waxayna ka kooban yihiin saraakiil sarsare oo Taalibaan ah, kuwaas oo qaarkood caan ku yihiin weeraradii lagu qaaday ciidamadii Maraykanka 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Iyo markana aynu eegno saameynta militariga waddanka Turkiga ayaa sanadihii dambe aada loo dareemay, waxaana ugu dambeeyey ciidamada Turkiga ee loo diray waddanka Libiya kuwii kasoo horeeyey ee howlgalka ka fuliyay waqooyiga waddanka Suuriya. Sidoo kale ururka Taalibaan oo bil ka hor la wareegay maamulka Afghanistan, dhowaana soo dhistay dowlad kumeel gaar ah, ayaa garab weydiisanaya Turkiga. Taalibaan waxay isku dayayaan in caalamka uusan go'doomin, waxayna ilaa iyo hadda isku dayayaan in Shiinaha iyo Turkiga ay ka helaan xiriir wanaagsan iyo in garoonka Kaabuul loo maamulo. Haddaba heer intee la eg ayay gaarsiisan tahay awoodda ciidan ee Turkiga? Turkiga oo sidoo kale ka mid ah ciidamada gaashaanbuurta NATO, saldhig aad u ballaaranna ku leh magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ayaa wargeyska The Global Fire Power oo ah mid wax ka qora arrimaha militariga caalamka waxa uu ku qiimeeyey inuu yahay ciidanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe.
Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militariga ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 waddan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan 6 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xoogga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-ka, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya, oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan Turkiga. Dalka Turkiga ayaa, sida uu qoray Global Firepower, waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Canada iyo Sacuudiga, waxaana uu awood ahaan ku xigaa dalka Ingiriiska. Haddii aynu eegno awoodda cirka ee dalka Turkiga, Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeyska ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jariiradda The Global Firepower waxay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heegankana ama keedka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayuu ku sheegay wargeyskan inay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay qiyaas ahaan 1067 diyaaradood, kuwaasoo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 207, halka kuwa wax duqeeya ay iyaguna gaarayaan 207. Diyaaradaha xamuulka ee militariga waxay gaarayaan 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirkana ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 792,000, waxaana 94 ka mid a ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka kasoo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaan S-400, kuwaas oo uu farsameeyey Ruushka loona farsameeyey si casri ah. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta koowaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awooda badan ee caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200 oo taangi, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana lagu qiyaasay inay gaarayaan 9500 oo gaari. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga oo gaaraya 1,120,350 oo ah hubka ay Soomaalida u taqaano BM-ka, iyo noocyo kale oo ah madaafiic casri ah, kuwaas oo iskood u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaarayso 1272. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horreeyey ee lagu farsameeyo gudaha waddankaasi, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqeynayaan sameyntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaas, 12 gujis, 12 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magacdaray Peninsula of Anatolia, kaasoo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022-ka ay si toosa u howlgelin doonaan gujiska lagu farsameeyey gudaha waddanka. Gujiska ayaa awood u yeelan doona in uu howlgallo ka fuliyo meelo fogfog. Global Firepower ayaa sidoo kale soo bandhigtay 10-ka dal ee militari ahaan caalamka ugu awooda badan, waxayna kala yihiin: 1, Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Faransiiska, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Britain, Turkiga iyo Jarmalka. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.